Nin kaloo isdoortay iyo dad soo doortay annaga shaqo kuma leyni. Maanta waa guddoomiyihii ugu horeeyay ee shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan. Xiriirka kubadda cagtana Soomaaliyana maanta annaga Cali Shiine u aqoonsannahay. Gudoomiye Cali Shiine in loo doorto guddoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, hambalyaan leeyahay. Wuuna u qalmay maanta nin asiga kaga habboonaa oo maanta guddoomiyenimo loo dooran kara sanadkan annaga ma sugeynin. Maxaa yeelay 10kii bil ee asiga hadda uu usoo haayay sida kumeel gaarka ayuu wuxuu ku kabsaday shacabka Soomaaliyeed, taageerayaasha 100%. Maxaa yeelay kumanaan sano hadda waxaa arkaysaa natiijooyin aan ku qanacno inuu 10kaas bil inoo keenay. Sidaa ogtahayna Soomaaliya xiriir kubadda cagta asiga ka horeeyey maanta wax qabad muuqda ee maanta shacabkii iyo taageerayaashii iyo naadiyaashii iyo qarankii Soomaaliya waxyaale ay ku qancaan ma aysan u sameynin. Laakiin Cali Shiine 10kii bil ayuu wax walbaba uu ku xaliyay ayaa la dhihi karaa. Intaasoo sane waxay asiga nimankii ka horeeyeen ee ku qaban waayeen. Balaada FIFA wax balba hagaysa sidaa ogtahay. Xiriirka kubadda cagtana Soomaaliyana maanta anaga Cali Shiine u aqoonsannahay oo nin kaloo isdoortay iyo dad soo doortay anaga shaqo kuma leyni. Cali Shiinana wax qabad weyn aan ka sugaynaa, maadaama uu yahay nin usoo halgamay wadanka Soomaaliya ee naftiisana usoo huray. Waa shaksi aan meel kaga aadin wadanka Soomaaliya. Baahida taala kubadda cagta Soomaaliyana asiga ayaa dareemi karaa. Sidaa ogtahay waa nin fahmi karaa, wax walbana u sameyn karaa xulkiisa iyo qarankiisa iyo wadankiisa baahida kubadda cagta ee dhex taala. Marka Cali Shiine intaan iyo in ka badan ayaan ka sugaynaa inuu inoo qabto, maadaama 10 bil wax muuqda oo cad oo noo qabte. Waa ogtahay linlo, sidaa ogtahay Cali Shiine ebadkeena abkooyaalkeena xataa koob ma aysan kuma soo riyoonin maalin uun wadankeena Soomaaliya oo koob luxay inay arkaan. Laakiin jiilkeena waxaan waayo joog usoo ahayn qarankeena oo koob weyn kusoo guuleystay. Inkastoo 17 jirada ay iska leeyihiin, ay dhahayaan 17 jirada lee soo qaaday, meelay dadka waaweyn wax kusoo qaadi waayeen 17 jirada oo maanta xataa waxqabadkiisana 2 bilow keliya ayay xareysnaayeen oo xataa wax badan looma qabanin. Marka in ciyaartooyda intaas waxqabad loo sameeyo, ciyaartooyda ma ahan in lacag la siiyo, in la xareeyo ma ahan. Xagga xataa maskixiyin waxaa loo baahan yahay in wax weyn loo qabto. Maxaa yeelay ninkan dhiirigelin weyn ayuu la imaaday. 2 bil maanta ciyaartooy in lagu xareeyo, wax weyn ay soo qabtaan oo koob ay kusoo guuleystaan, hadda wax fudud ma ahan. Marka Cali Shiine wuxuu qabtay waa wax banaanka yaala, waa wax ay ku qanceen ummadda Soomaaliyeed, waana wax weyn oo muuqda. Marka Cali Shiine guul iyo gobonimaan u rajeynaya 4ta sano. Wallahi waa laga yaabaa, maadaama anaga aanba soo aragna anagoo koob qaadayna, rajadeenana hadda ma ka maqna in maanta koob adduun aan ka qayb galno. Inkastoo hadda koobkan adduunka ee ugu dambeeya xataa aan ku siganay inaan aadno, haddana waxaan filaynaa sanadkan waxqabadkiisii ugu weyn inuu midaas oo ku dadaali doono. Xulkeena Soomaaliyana insha Allah ee garab ay ku siiyaan Cali Shiine guddoomiyaha. Guddoomiyaha ma ahan keligiisa shaqada in lagu deeyo, maxaa yeelay garab istaag oo u baahan yahay. Maanta waa guddoomiyihii ugu horeeyay ee shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan, marka ay ku qanacsan yihiin waxqabadkiisana oo banaanka yaalo. Marka Cali Shiine waa la garab taagnaa anaga hiil iyo hoo, waxaana ka sugaynaa wax weyn oo muuqda in qarankeena iyo wadankeena Soomaaliya isboortigiisa inuu sare kac ku sameeyo.